Weerarkan dee maaha horta weerarka ugu horreeyey oo soo qaado Caare. Marka la yidhaahdo weliba saacadda la yidhaahdo nabaddii baa dhammaanaysa, si nabadda loogu carqalad geliyo. Yaantii horeba saasoo kale ahayd oo nabadday waqtigii nabadday ahayd, markii Darar Weyne uu soo weerari jiray saanoo kale wax uga tuurtuuri jiray. Xalayna dee waa yimi, xoogay buu tuurtuuray muddo 10 daqiiqo meelahaasa, meelo gidaaraaba uu xabada ku dhufdhuftay. Dabeedna ciidankii qarankuna waa ugu yimi halkaas, waa la bacsaday, sidaasuu magaalada kaga baxay. Waxaana maantana waa tii oo kale. Mar alle markuu ogaado nabaddu inay dhowdahay, waa carqalad loo soo diro oo siyaasiya oo meel ka fogna laga soo amro oo ka timaada baan u malayna.
Arrinkan Caare ee gobolka Sanaag in badan baad ka hadashay. Xukuumadda Somaliland aad ka midka tahay, maxaa uga qorshaysan iminka weeraradan iyo howlgalladan uu deegaanada qaar ka mid a Somaliland kusoo gelayo?
Horta de ninkan uu xukuumaddan doonayaba maaha, waa nin doonaya meelaha shacbiga malaa wax kasii yara tuurtuuriyo. Waan joogaa meelahana, kuwa xoogaa lacaga intaa ugu soo diranaya lacagtii soo diraan baan u malaynayaa. Waa obreshaniska noocaasa, laakiin xukuumaddu iyadaa waajibaadkeeda ay tahay inay wax ka qabato, si dhaqsaana wax waa looga qabanayaa. Xalayba dee wixii ka saaray ciidamada ay ahaayeen, isaguna dee nin dagaal ujeeday maaha. Ninka intuu soo dursay, intuu magaalada wax ku tuurtuuray, waan joogaa, baxsaday unbuu ahaa. Dee mas-uuliyadda dowladda weeye inay wax ka qabato taas. Waxaan u dirayaa nabadgelyadii loo fadhiyey boqolaalka sannadood, intaas labada sannadood iyo dheeraadka isdaba socotay oo culamo iyo wadaadba iskugu yimaadeen oo halka ugu dambaysay maraysa, inay gacantooda ku qabsadaan, inaanay dhegu taagin nin siyaasi oo markaa muraad gaara leh, inaanay dhanu taagin, dhegu taagin cid ujeeddo gaara leh, ay dantooda, waxbarashadooda, horumarkooda iyo isku duubnidooda unbay wax ku gaadhayaan ay halkaa maraan. Sidaanu ognahay, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiro. Iyadoo caynkaas baa weliba aad iyo aad iyo aad ay xukuumaddanu itaalkeedii ugu soo wada gudbisay gobolka Sanaag sida wax uga qaban lahayd. Ay garoonka dimka wuxuu ku jira iyana guddida qandaraaska haddii la yidhaahdo waa caado.